Farqiga u dhexeeya madaxda halkaa idinkaga muuqatoo kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdilaahi Deni, Cali Guudlaawe, waxaan ku qeexi karaa waxaa la yidhi laba nin oo labadaba abwaaniin ahaa aadna u gabi jiray ayaa koodii gabayga badnaa oo ku fiicnaa ayaa gabaygiisii faafi waayey oo dunida geli waayey, halka kii kalena gabaygiisii uu dunida qabsaday. Labadii nin waa sheekaysteen. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, war hebelow, laba gabyaa baa nahay, anaana kaa gabay badan, haddana gabaygaygi waa faafi waaye, dunida waa gaari waaye, adigana gabaygaagii meel walbuu qabsada, maxaa u sababa? Niyo wuxuu yidhi, waad iga gabay, ma garanaysaa, yaraha gabayga waad iga badisaa, laakiin waan kaa dad fiicanay, aniga dadkaygii ayaa gabaygaygii dunida gaarsiiyey, hirgeliyey, halka dadkaagii ay gabaygaagii meeshii dhaafin waayey. Hadda waxaan saa u leeyahay, shacabka Puntland waxaan lagu gaarayn waa dad wixii madaxdooda go'aamisay iyo go'aankay gaaraan isku daya inay hirgeliyaan oo madaxdooda ay ku dabafaylaan oo madaxdooda aysan meesha ku ceebin, halka labadaa nin oo kale shacabka ay waxaa weeye ku abtirsadaan keliya ay garan waayeen bal inta maaragta raadkii madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle raadkoodii intuu sii qoyan yahay ay jiidaha ku yimaadeen keliya, bal meelihii ilaalsha oo madaxda ha ceebaynin, allowna astur.
Naftii uraha calankiyo caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo. Naftii huraha calankiyo caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo. Codka shacabka qiime, sharcigana ciseeyo, yaysan cabasho ka iman. Codka shacabka qiime, sharcigana ciseeyo, yaysan cabasho ka iman.
Farqiga u dhexeeya madaxda halkaa idinkaga muuqatoo kale ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Saciid Cabdilaahi Deni, Cali Guudlaawe, waxaan ku qeexi karaa waxaa la yidhi laba nin oo labadaba abwaaniin ahaa aadna u gabi jiray ayaa koodii gabayga badnaa oo ku fiicnaa ayaa gabaygiisii faafi waayey oo dunida geli waayey, halka kii kalena gabaygiisii uu dunida qabsaday. Labadii nin waa sheekaysteen. Maalinkii dambe wuxuu yidhi, war hebelow, laba gabyaa baa nahay, anaana kaa gabay badan, haddana gabaygaygi waa faafi waaye, dunida waa gaari waaye, adigana gabaygaagii meel walbuu qabsada, maxaa u sababa? Niyo wuxuu yidhi, waad iga gabay, ma garanaysaa, yaraha gabayga waad iga badisaa, laakiin waan kaa dad fiicanay, aniga dadkaygii ayaa gabaygaygii dunida gaarsiiyey, hirgeliyey, halka dadkaagii ay gabaygaagii meeshii dhaafin waayey. Hadda waxaan saa u leeyahay, shacabka Puntland waxaan lagu gaarayn waa dad wixii madaxdooda go'aamisay iyo go'aankay gaaraan isku daya inay hirgeliyaan oo madaxdooda ay ku dabafaylaan oo madaxdooda aysan meesha ku ceebin, halka labadaa nin oo kale shacabka ay waxaa weeye ku abtirsadaan keliya ay garan waayeen bal inta maaragta raadkii madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Hirshabeelle raadkoodii intuu sii qoyan yahay ay jiidaha ku yimaadeen keliya, bal meelihii ilaalsha oo madaxda ha ceebaynin, allowna astur.
Naftii uraha calankiyo caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo. Naftii huraha calankiyo caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo. Codka shacabka qiime, sharcigana ciseeyo, yaysan cabasho ka iman. Codka shacabka qiime, sharcigana ciseeyo, yaysan cabasho ka iman.